Walilaahi asmaa'u lxusnaa. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alcaliim. Haddaba Alcaliim macnihiisa maxaa waaye? Inaan baranno macnihiisana aan xifdino, maxaan ka faa'iidaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alqayuum. Kii kasii horreynay waxaan kasoo sheekeynay Alxay, Alxayi Alqayuum. Labadii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay Alraxmaan Alraxiim. Afartii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay Alawal, Alaakhir, Aldaahir, Albaatin. Kii ugu horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay Allah. Saas macnaheeda waxaa waaye sagaal magac oo magacyada Ilaahay ayaan kasoo sheekeynay. Maantana inshaa Allah waxaan ka sheekeynaynaa magacii 10aad oo ah Alcaliim. Haddaba Alcaliim macnihiisa maxaa waaye? Faa'iidada aan ka helayna inaan xifdino ama aan baranane maxaa waaye? Subxaana alcaalimu bikulli shay. Waxaa xumaan ka nasahnaaday Allaha caalimkoo wax kasta og. Lahu kamaal alcilm. Cilmi kasta naaqis waaye, ilaa kan Ilaahay waxaan ka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu og yahay wax kasta uu ibni aadankan maanta uu ku fikirooyo, rabo inuu sameeyo, samayn doono, hore usoo sameeyey. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax walboo adduunkan ka dhacaya wuu og yahay. Geed waraaqa ka soo dhacaysa ha noqoto, dabeel imaanaysa ha noqoto, jiro imaan doonto ha noqoto, wax walbo siday u dhacayiin, wakhtigay dhacayiin, maalintay dhacayiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Ilaahay waa caliim. Dhulka waxa ka dhacaaya dhan, yaclamu maa fi lbar. Dhulkan aa u jeedid ibni aadanka ay degan yihiin, saxarahiisa, magaalooyinkiisa, tuulooyinkiisa, buurihiisa, wax kastoo ka dhacaya wuu og yahay. Intaa keliya ma ahane, wax kasta oo baddan ka dhacayo, siday u dhacayiin, wakhtigay dhacayiin, siday u dhici doonaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliimu, wuu og yahay. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Walaalayaal, magaca Caliim wuxuu ka mid yahay magaca Allah ee wan wanaagsan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacan kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku sheegay 157 mar ayuu sheegay, keligiis iyo asigoo magacyo kale la socdo. Magacyada kale uu la socdo waxaa ka mid ah Alxakiim, waxaa kaluu la socday Assamiic. Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara ayuu inoogu sheegaa malaa'igta markuu u sheegay inuu Aadam abuuraayo, xiwaarkii dheeraa dhexmaray Ilaahii iyo malaa'igtii. Malaa'igta jawaabtooda waxaa ka mid ahaa: Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alkhabiir. Xakiim waa qaadan doonaa magac magacyada Ilaahay ka mid ah waay, laakiin labadan magac fiirisay isugu imaadeen. Malaa'igta markay dhahayeen magacyada Ilaahay sheegay, waxay dhaheen Xakiim. Ilaahu xakiim maata. Xikmana waxaa waa qofka inuu dhigo waxa meesha ugu fiican, waqtiga ugu fiican. Qofka saa samayn karana waa qof cilmi leh. Allah subxaanahu wa tacaala caliim waaye. Samiicna waxay la imaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheega Suurat Alambiyaa: qaala rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard. Rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard wa huwa asamiicu alcaliim. Samiic, caliim. Ilaahay wuxuu rabaa inuu noo sheego samciga waa waxa ugu weynoo cilmiga lagu helo. Inaad wax baratid waa inaad marka hore maqashid. Ilmaha markii Qur'aanka la baraayo waa loo aqriyaa say u maqlaan. Rabbii samiicun caliim waaye. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay, wakhtigay dhacayiin, sidii u dhacayiin, hadday dhici doonaan, hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen, waxaas dhan waa ogyihiin. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala, alcaalim aljaliil, caliim markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi cilmiga Ilaahay afartan qeyb waaye. Tan koobaad wuxuu yidhi caliimun bishayi qabla kownihi. Ilaahay wuu og yahay wax walbo intaysan dhicinbo. Adi ma og tahay cilmullah? Ilaahay wuu og yahay wax walbo intaysan dhicin. Sirullaahi fii khalqihi waaye. Cilmigaasna wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa cilmu taqdiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya cilmigaas wuxuu yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saaca. Cilmi saaca yaa og? Ilaahay. Qof kaloo og maanta waktiguu dhimanayo ama waqtigay qiyaamada dhacaysa ma jiro. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth. Roobka markuu soo da'aayo yaa keena? Ilaahay baa og, Ilaaha og. Wayaclamu maa fi larxaam. Saacada yaa og? Ilaahay. Roobka waqtiguu soo degaya yaa og? Ilaahay. Raximka, caloosha dumarka waxa ku jiro yaa og? Ilaahay. Meeshan waxaa rabaa marka inaan muujiyo confuse yar oo dadka qaarkooda qabta, yiraahoo kalo dhakhaatiirtiiba waa ogaadeene, ay ku leeyihiin wiil iyo gabar inuu yahay waa la kala ogaaday. Maxaa waaye arrintaas laga wadaa? Dayib, wiil iyo gabar dhakhtarka intuusan ogaanin yaa ogaaday? Mataqaanaa? Malag yaa ogaaday, malagii abuuraya soo ogaaday, soo maha? Marba hadduu addoon ogaaday, kan kale inuu ogaaday Ilaahay uma diidin. Laakiin markuu candhuufta yahay uu meesha ku jiro yaa og? Dhiigga markuu yahay yaa og? Wuxuu noqon doona yaa og? Ilaahay unbaa og. Ilaahay markuu malag usoo diro oo maraga loo sheego wuxuu sameeyo, markaas kadib basharka inay ogaadaanna wax dhib ma lahan. Cilmu saaca Ilaaha og, keydka waqtiguu soo degaya Ilaaha og, maa fi larxaam waxa ku jiro kuw Ilaaha og. Intaa keliya meemeya. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu qadaa. Nafi ma oga berri waxay kasbanayso. Berri meeqaa kusoo gelaysa ma og tahay? May. 1000, 0, 100,000, 1 milyan ma ogid. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Laa ilaaha ila Allah. Nafi ma ogo dhulkay ku dhimanayso ama meeshay ku dhiman doonto, yaa og? Adoo maanta Maraykanka joogto waxaa laga xaji in lagu geeyo ku dhimatid, inaad soo baxdid hooyadaahoo joogto Soomaaliya joogto inaad u tagtid oo ku dhimatid, inaad lagaa soo kaxeeyo Maraykan Soomaaliya lagaa keeno, wallaahi qofaa lasoo qaaday 10 sano la sugaayay, carruurtiisa ay sugaayeen. Mataarka New York markii laga soo dejiyey, wallaahi isbitaala la geeyey, isbitaalkii ku dhintay. 10 sanaa la sugaya, Maraykankii la keenayna muusan arkin. Tan labaad, Imaam Ibnu Qayim yiri waxaa waye cilmuhu bishay uu inuu qoray lowx almaxfuud uu ku qoray. Ma og tahay wax walba oo dhacayo maanta inaad muxaadaradan dhagaysanaysid, Ilaahay wuxuu ku qoray lowxal maxfuudka cirka iyo dhulka intuusan abuurin? Ibni aadamka ma aadamka ma hadlooy iyo ma ka hadlooy adiga, cirka iyo dhulka intuusan abuurin 50,000 sano ka hor. Wax walba aad samaynaysid maanta, muxaadara inaad dhagaysanaysid, Ilaahay wuxuu qoray qeybka uu ku qoray 50,000 sano ka hor intuusan cirka iyo dhulka abuurin ayuu qoray maanta hebel ama heblo muxaadaradan inay dhegaysanayso. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati waalard ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Soo uma jeedaan? Wax walbo oo dhacaya kitaabay ku qoran yihiin, waa cilmiga Ilaahay waaye. Nabigana sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: ina Allaha kataba almaqaadiira qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wuxuu qoray qadarkan, wax walboo dhacaayo, siday u dhacaayiin, waqtigay dhacaayiin, maalintay dhacaayiin. Xataa haddaa toobad keenaysa, Ilahay waa u qorantay. Dembiyaa gasho, waa toobad keentay, Ilahay janna uu kugelaya, kuu qoran, waa kuu qoran tahay. Intuusan cirka iyo dhulka abuurin lowxul maxfuudka ayaa lagu qoray. Tan saddexaadne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay intaysan imaanin, intaysan dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu yaclamu ma taxmilu kulu unthaa wma tagiidu alarxaamu wma tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Kuli shay cindahu bimiqdaar. Wax walbo Ilaahay agtiisa waa qadiran yihiin, waa qoran yihiin. Intaysan dhicin wuu og yahay, siday u dhacaayeen wuu og yahay. Qof walba wixii qalbigiisa ku jiro wuu ogyahay. Maantadan haddadan aan ku hadlayo, qalbigayga wax ku jiro ma ogid. Inaan Ilaahay dartiisa u dhahooyo iyo inaan itiraahad Sheekh Axmed itiraahad, adi ma ogid, Ilaahay unbaa og. Wax walba marka Ilaahay waa og yahay. Tan afaraadna waxaa waaye, Ilaahay markuu makhluuqaadka abuuro uu bannaanka keeno, Ilaahay wuu og yahay waxay samayn doonaan, siday u samayn doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum. Alam yaclamuu. Waa soo baxday, waxaa isu malaysaa inaad wax walba qarsan kartid. Ibni aadam waa ka qarsan kartaa, ani waa iga qarsan kartaa, aabbaha waa ka qarsan kartaa, hooyadaa waa ka qarsan kartaa, naagtaada waa ka qarsan kartaa, naagta ninkeeda waa ka qarsan kartaa, waa kala qarsan kartaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha hee callaamu lguyuub. Ilaahay inuu qeybka og yahay, callaamu lguyuub, caliim waaye. Walaalayaal, Ilaahay waa caliim, cilmigiisana xad ma lahan. Ibni aadanka fiiri, cilmi waa leeyahay. Waxaan kuu sheegayo cilmi waaye, waxaa ilmahaaga baroysid cilmi waaye, shaqada waxaad ka soo baranaysid cilmi waaye, macallinka sabuuradda qaadanaya dadka baraaya cilmi waaye. Laakiin cilmi walba xaduu leeyahay, waxaan ka ahayn cilmiga Ilaahay. Cilmi walbo adduunyadan fiiri, waa la kala sarsareeya. Wa fawqa kullu dii cilmin caliim. Nin kastoo caalim qof kalaa ka cilmi badan, cilmi kasta ahaado. Dhakhtarka ugu weyn dhakhtar kalaa kasii weyn, sheekha ugu weyn sheekh kale lee kasii weyn. Cilmiga waa la kala sarsareeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa caliim ah, cilmigiisana aan xad lahayn, dhammaad lahayn, qof ka sarreeya cilmigiisana jirin. Qisat Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar doonta markay raaceen, qisadii dheereed, Nebi Muuse iyo Khadar markay doonta saarnaayeen, waxay arkeen shimbir.
Doonta inuu soo koray badda, biyaha kubkubsii ka dhaqaaqay. Khidir ayaa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muusa: "Muusow, shimbirtan badda kubkubtay siisay, cilmigeyga iyo kaada iyo kan kala dhanba haddii laisku daro, shimbirtan waxay badda ka qaaday ma dhamo dhah cilmiga Ilaahay markii loo barbardhigo." Caliim waaye Ilaahay. Allah caliim, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Magac walbo Ilaahay markaa xifdisid oo ku camalfashid, faa'iidaa ka imaanayso. Magacaan faa'iidooyinka aan ka helayno maxaa waaye? Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alcaliim. Caliim inaan xifdiyoon ku camal falo, faa'iidooyinka aan ka helayo maxaa waaye? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ismullah, magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo ah Caliim. Macnihiisa waa soo baranay, inta maruu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa soo baranay, intuu u kala qeybsan yahayna xalaqadii hore aan kasoo sheekeynay afar qeyb inuu yahay. Su-aalaan isweydiinay xalaqadii lasoo dhaafay dhammaadkeeda: cilmi magacan inaan xifdino, ku camalno, faa'iidooyinkuu qalbigeena ku sameynaya ama maxaan ka helaynaa? Su-aashaasna maantaan ka jawaabayna insha Allah. Shan faa'iido oo aada u qiimo badanaa ka helaysaaye, si fiican u dhagayso, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koowaad aad ka helaysa magacan inaa xifdisidoo ku camalfashid waxaa waaye iimaankaaga inuu siyaado, inaad rumaysid alqadaa waalqadar. Markay dhib kugu dhacaan waxaa leedahay: Ilaahay dhibkan inuu igu dhacay caliim waaye, wuu og yahay. Ilaahayne hooyaday iyo aabbahay wuu iga jecel yahay. Ilaahayne wax dhib ima siinaayo, iguma ridaayo. Culeyskan i haysto Ilaahay wuu og yahay. Markay dhibaata kugu dhacdo, qofa u tegaysa: "Dhibaatada i haysto uma jeedid miya? Ma ogid miya?" Ibni aadana u dhehaysaa. Ilaahay caalimu alghaybi waashahaada, dhibaatadaada wuu ogyahay. Waxaa ictiqaadsan tahay markaan culeyskan ihaayo Ilaahay waa og yahay, Ilaahay meel xun igama tagaayo, waa caliim bixaali. Waxaa og tahay duruuf markay kugu dhacdo, culeys markuu kusoo fuulo, Ilaahaygii u dacwoonaysid wuu og yahay xaalkaaga. Inaad ducuysatid unbaa kuu dhima, tirahdo: "Yaa Rabbi, yaa caliimun bixaali, Allaha caliimka xaalkayga og, dhibaatadii ahays waa ujeedaa. Yaa caliim, Ilaahu caliimka ah, xaalkayga waa ujeedaa." Cilmiyaa u leedahay, cilmiyaa u leedahay. Intaadan i abuurinna waa ogeed, markay abuurtayna waa ogeed, dhibaatada inay haystana waa ogtahay. Adigaa caliim ah, adigaana kuu dacwoona. Iimaankaaga marka kor u kaca, qadarkii aa rumaynaysaa, waxaa ogtahay Ilaahay inuu caliim yahay dhibaatada ku haysato. Alcaliim wuxuu kuu siyaadinaa inaad baratid cilmigii kuu siyaadinaa. Magaca Caliim markaa baratid, waxaa ogaanay wax kastabo inaadan meesha wax ku hayninba. Cabsidiyaa ziyaadanaysa, marka khawfkiyaa ziyaadanaya. Yaa Ilaahay ka baqa mataqaanaa? Dadka culummadaa ka baqo. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alfaatir wuxuu ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah waxa ka baqo keliya, inamaa waa aalat alxasr waay, waxa keliya oo Ilaahay ka baqa waxaa waaye culummada, dadka bartay cilmiga. Hadda ka horna waa kasoo sheekeynay magacyada Ilaahay in la barto waaba cilmiga dhanba waayaba. Dadkii markay ka sheekeynay aan kasoo sheekeynay ducooyinkaan kasoo sheekeynayna, suurat oo ku jirtay suurat Aal Cimraan ku jirtay, dadkii wan wanaagsan, raasikhuuna fi lcilm, markuu kasoo sheekay: "Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا." Idan Alcaliim, magaca Caliim inaad baratid marka khashyatullah, Ilaahay cabsidiisuu kuu siyaadinaa, iimaankaaga korow u kacaa. Khashyada Ilaahay inaad ka baqdid oo baratid ayuu kuu siyaadinaa.
Tan saddexaad, waxaa kuu siyaadaya xishoodka. Dembi intaadan gelin waxaa leedahay Allahu caliim, Ilaahay cilmiguu u leeyahay waxaan samaynayo, waa inaan ka xishoodo. Ibni Aadan hadduu wax og yahay inaa xumaan samaynaysid, ma samaynaysid. Ibni Aadanaa ka xishoonaya, Rab asamaawaati waalardne kama xishoonaysid. Idan cilmiga aa baranaysid, magaca Caliim inaa baratid, wuxuu kuu siyaadinaa uu kuu badinaa xishoodkaa Ilaahay ka xishoonaysay. Xishoodkii Ilaahay aa ka xishoonaysay yaa ziyaadaya. Alxayaa min Allah. Waxaa og tahay inuu Ilaahay caliim yahay. Intaada wax samaynin waxaa leedahay maya, ma samaynaye, Ilaahay way og yahay inaan samaynayo. Sidaa darteed Ilaahaan ka xishoonaa, caalim alghaybi waashahaada ayaan ka xishoonaa. Alcaliim inaa barat marka xishoodkaa kuu ziyaadaa. Xishoodkana kulligiisa waa khayr, siduu Nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodka khayr waxaa ahayd lama yimaada. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodka kulligiisa waa khayr. Intaa keliya maya, alxayaau waaliimaanu wuxuu yidhi qurana, iimaanka iyo xishoodka waaba wada socdaanbo. Hadduu mid baxo, midka kale waa baxaa. Gaalada waa aragta, ma xishoodaan. Ninka waa arkaysa naagtiisa dadka horteeda wuxuu ku samaynaa, hadalaadka uu ku hadlaya dadka qaarkooda, naaga hadalaadkii ku maxaa keenay? Iimaankiyaa baxay. Xishoodka iyo iimaanka waa wada socdaan. Hadduu xishoodkaaga yaraaday, ogow iimaankaagana waa yaraade. Gadaal ugu noqo magacyada Ilaahay, Caliim baro. Faa'iidada afaraad aad ka helaysid Caliimna waxaa waaye cabsida Ilaahay, taqwaduu ziyaadina. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Cabsida Ilaahay ayuu kuu siyaadinaa. Magaca Caliim markaad tiraahid, Ilaahay cilmigiisa markaa baratid, muxuu ku siinaa? Kuuga horo iimaankaaga inuu ziyaaco, qadaa wa qadar inaad rumaysid. Muxuu ku siinaa? Intaas waxay kuusoo gudbinaysaa cilmigii inaad baratid oo dadku Ilaahay ammaanay aad ka mid noqotid, waalraasikhuuna fi lcilm. Maxay kuusii gudbinaysaa? Mataqaanaa qof xishooda inaad tahay, because waxaa og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caliim inuu yahay, uu ku eegoyo, ku fiirinayo. Wuxuu kuusoo gudbinaa marka taqwa Allah, oo waxaa leedahay suu Ilaahay cilmiga ii siyaadiyo, khayrka ii badiyo, waa inaan magacyadiisa barto. Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah. Faa'iidada shanaad oo magacan aad ka helaysidna waxaa waaye tawaaduc. Tawaaducu ku baraa. Waxaa ogaanaysaa magaca Caliim markaa baratid, waxaa haysatidba dhanba inay eber yihiin. Wa fowqa kullu dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmi leh qof kalaa kasii sarreeyo. Fiiri culummada, dadka kale waa ka tawaaducsan yihiin. Waxaa fiirisaa, fiiri markii meel la wada yimaado, su-aal markii la weydiiyo dhalinyarta yaryarka ah ama qofka cilmigiisa yar, su-aasha inuu ku boodo horay ka jawaabo rabaa. Culummada waaweyn fiiri, mid kasto gadaalo aga baxaa, ma raba inuu degdego. Wuxuu rabaa caalimkan kale ha ka jawaabo saa adiga aga faa'iidaysto. Waa caalimkii aan u tegayni, aan wax ka baranayni. Waa wuxuu ku baraa marka cilmiga magaca Caliim inaad baratid cilm. Waxaa ogaanaysaa Ilaahay cilmigiisa inuusan dhammaanaynin. Tawaaduc ayuu ku baraa. Waxaa jirta qiso dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadr oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaaga sheekiyo, Saxiix Albukhaari ku jirto. Wuxuu yidhi Muuse iyo Khadr markay soo baxeen, doonta soo raaceen, qisadii dheereed, markay soo raaceen, shimbiraa yimidoo doonta ku istaagay. Badduu yimidoo kub kub ayuu biyo ka siiyey, wuu iska biibay. Khadr Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: Muuse, ma ujeedaa shimbirtan wuxuu sameeyey, biyahan kub kub sii, ma ujeedaa? Haa. Wuxuu yidhi cilmigayga oo aan hadda maanta iga soo doono doontii ila saaran tahay iyo cilmigaaga, laana cilmi Nabiyullaahi Muuse ogiyo Khadar aqooninaa jirta, lan waa loo waxyoonaya Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo kaaga iyo kan adduunka haddii laisku daro, shimbirtan maanta waxay ka qaaday badda ka qaaday ma dhamuu dhahay. Marka muxuu ku baraa? Tawaaducuu ku baraa. Marka Khadar iyo Muuse tawaaduc la barooyahay. Haddaba walaalayaal, magacan Caliim inaan barano macnihiisa iyo inta maruu Qur-aanku kusoo arooray, xalaqadii lasoo dhaafay ku noqo, si fiicana aga faa'iidaysanaysaa. Faa'iidooyinka aan ka helaynina waa intaan maanta sheegay. Aan xifdina magacyada Ilaahay, kuwii lasoo dhaafayna kulli ku wada noqo. Khayr Allaha ku siiya. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Kan dhagayso, Kuwii ka horreeyeyna dhegayso. Talaadada soo socotane magac kale oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wanaagsan ayaan sheegi doonaa, ee qofka ugu horeeya noqo. Khayr Allah ha ku siiye. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camal falno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.